Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina. Xumaan iniga ma aha, waan ogahay waa ilowdaan, mashquulka iska badan, waan ogahay. Xumaan niga ma aha. Soomaaliya dad wanaagsan aniga way igu xiran yihiin, marka ha iloobina, waan i xasuusinayaa. Markaan soo galo share, like-ta, subscribe-ka saara. Markaan kasii baxayana waan i xasuusin insha Allah haddaan xasuusto. Kawsar Jannaad, Kawsar Jannaad General maxay tiri? CK iyo xaaskiisi way kala tageen. Warkaas marunbaa? Horta gabadhan furniin dadka inay isfuraan baa inta badan ay kasoo yeedhaa. Maalin dhaweyto, bilooyin baa laga joogaan umalay, mise bil mise dhowr bilood, waatay tiri Badbaado iyo xaaskiisa kala tagay. Haddana CK iyo xaaskiisa kala tagay bay leedahay. Wixii beena, wixii runa, balaan isla dhagaysano. Waa yaabe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mid wax lagu ciyaaro ma aha. Beyt guri la dhay way dumay, waa qof masaajid dumiye camal. Nin iyo naag isqabo, guri xalaala haddaad raadid, been been ama views ku raaso haddaad raadid, ama aad raadid, maxay ahayd dee, ciyaar ciyaar ka dhigtid, wax lagu ciyaaro ma aha. Laba qofoo isqabo, xalaal isku qabo, meel degan, guri xalaala oo dad maalin dhowto is aroostay oo jeceyl iyo qurux iyo maasha Allah isku aroostay, inaad maxay views lagu raadsado waa laga fiican yahay. Habar yar, waxyaalo badan waa laga fiican yahay ina views lagu raadsado. Warka hadday run noqoto, dayay ree YouTube baaba aamuslinba. Guurka xala Ilaahay baa soo dejiya, kala tagana Ilaahay baa soo dejiyey, laakiin wixii run ma yahay mise waa been? Maalin dhaweeto oo arkaysa Badbaado iyo xaaskii baa kala tagay. Badbaado wuxuu gabadha u furay Xamara, caruuray kaga soo tagtay, caruur waaweyn. Bismillah, bal aan isla dhagaysano kana.
Manaal arrintooda hadda intay ku sugan tahay? CK iyo Manaal arrintooda intay ku sugan tahay? Ma isla joogaan mase way kala tageen? CK iyo Manaal waxay ku kala tageen hal dalqo. Arrintaasna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka daafisa kala joogtaan. Qofka idin la hadlayo waa Kowsar. YouTube channelkaad igala socotaan oo Kowsar Janaad. Haddii taa markii kood iyo Kowsar Janaad uu kusoo gaaro, fadlan subscribe iyo saar, sidoo kale videoga like saar, comment qurux badan kasoo dhiibo. In asxaabteeda qaaliga qiimaha qadarinta mudan, alxamdulilah rabbil caalamiin, anagoo caafimaad qabnaa ilaah dib isku kan soo celiyay. Adinkana waxaa rajeynaya anoo caafimaad qaba aan dib ugu soo laabtay, adinkana adinkoo caafimaad qabtay inaad dib ugu soo laabi doontiin. Intii xanuunsan waxaa lena Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga qiimaha qadarinta mudan, waxaa iga sugayseen arrintii CK iyo saaxiibtiis Manaal. Horta waxaa ku jirtay hawada iyo YouTube-ka iyo TikTok iyo meel walba lagala kala ortaayay inay CK iyo Manaal ay kala tageen, laakiin caddayntii oo dhammaystiran CK iyo Manaal waxaa ka dhex dhacay, maxaa la isku furay, ma la furay, ma la isqabaa, anaa idin haayo. Anigan Koosar ee caaw idin wado. Soo dhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddaad ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore noola joogtana aad meesha shaqada ka siisid, videoga like aa ugu dadaashid, comment qurux badanna aa kasoo bixisid. Naagaha iska soo cacaytamaayo iyagoo wax hubsan, war wax hubsada. Koosar cay iyo ifligaada waa hore iska dhaaftay. Sida runta iyo sida wax u jiraan iyo sida caadiga normalka YouTube-ka uga hadashaa. Soo afligaadada iyo caadi iska dhaaf. Aniga waan taga, waan tilaabsaday. Qof macnaha wax iga qaadi kara ma jiro, ma fahamta? Ilaahi subxaana qaadir ah. Maha inaa iska boot, maha inaa iska hadashid. Maxaa uba booteene? Qofka biniaadanka adi maada samaysanin. YouTube aa lagu jiraa, social media wixii ka socda waa laga soo wada hadlaya. Ma ahan qasab iyo laazim inaa qofka biniaadanka adoo cayn aa wax kasoo sheegi kartid. Soo aniga wiilka soo wiil walaalkay, cay midna igama mudno iyo wax u dhow, ma fahante? Cayna igama mudnaba, waa wiil Soomaali, waa wiil walaalkay, qof dumara ma aha. Ya qofka caay mutaysta waa la caayaya, laakiin CK caay ma mutaysan. Okay, wax kala hubsada.
Commentiga waxaa lagu soo qoraya, naa familiga quruxda badan haddaba bay is arooseene, balaayada iyo baaska u saadinaysid maxay tahay? Kuwana waxay yirahdeen, halkan waxaa lagu soo qoray, naa ka indha adag weligay ma arag.
Hadda halkaas kaga soo gudbo, asxaabteyda qaaliga ah, waa arrin adiga oo labadooda dhexdooda ma ahan dad iskuma dirin, qof iskuma dirin. Waxaan soo cadeeyay inaysan dad isku dirin. CK sidaa wada ogeyseenba wuxuu jiray Liil Baliil u tagay, wuu kasoo laabtay, kadibna something wax yar lee dhacay. Wax kasta oo ani aan soo maqlay oo macnaha serious ah ma ahan oo qofka biniaadamka wax u geysana inaan idin sheego.
Laakiin CK iyo Manaal wax yar oo fududay bay ku kala tageen. Hal dalqaana lagu furay Manaal, hal dalqaa lagu furay hal.
Gabadhan waxaan jeclahay inay Nairobi joogto, haddaan qaldameen, haddaan qalad ahayn, Nairobi inay degantahan aan jeclahay. CK-na wuxuu degan yahay Austria. Bal waxaa halkaa ka dhacay, waxay tiri hal dalaaq buu ku furay. Kan weeye, kaas weeye, wallaahi waa yaab.
Dalqada cuddada umaysa dhamaan rajactu wuu dhihi karaa CK ya. Marka inaa iska fududaataan oo iska caaytantaan oo waxaad iska sheegtaan ma ahan. Nolosha Soomaalida waa waxayma noqotaba iyo furinkii qabninkii basiid buu noqday. CK-na xanaaq baa ku kalifay halka dalqo ma ahane, wax uu ku talagal xataa u sameeyey ma ahayn. Marka labada qof ay xanaaqsan yihiinna waxaa wax walbaa ka dhexdhici kara, waa dareemi kartiin. Marka CK Manaal wuxuu ku furay hal dalqo, saddexdaba kuma furin, inkastoo saddexdaba la isku furin. So asxaabta qaaliga saas la socda. Manaalna gabar xun maahan, CK-na wiil xun ma ahan, laakiin labada qof ayakoo waxaa arkaysa caawa la isku soo hooyay oo haddana isdagaalayo. Ya nolosha dhabta waxay ka dhex jirtaa guriga. Labada qofna waxaa loo baahan yahay inay dulqaad yeeshaan, inuu hata qofkan kale u samro. Qofkan haddaa wax ku aragtid, haddii aa lacalan waxaa
Horta CK afkiisa ma laga maqlay "Gabadhii baan furay, hal dalaaq baan ku furay"? Intuu soo fariistay afkiisa ma laga hayaa? Ya. Ma laga hayaa afkiisa?
Jecleen oo sameeyo, hadduu hadal xun ku dhaho, hadduu waalidkaada u gafo, dadkaada u gafo, inaad macnaha la hadashid oo waxaan wax oo sii wadaayo miya mase wax oo markaas xanaaq le ka keenay ah ya. Inkastaysa wanaagsan in la iscayn is aflagaadeeyo.
Soomaaliyey, Ilaahay guriga quruxda badan ma ku farxin aniga hadalkan kuma farxin. Ilaahayna runka ma dhigo. Guurka markuu guursado aad baan ugu farxay, halkaasaan uga soo ducaynay labada isku waara, isku baraara, ubad khayr qabo, baariya kala hela, halka uga ducaynay. Ma garatay? Wiilka wiil wanaagsan weeye CK. Anaku gabadhu ma garanayne, CK baan garanayna. Waa wiil wanaagsan oo faniya, maasha Allah, oo dadka ka qosla siiya. Ma garatay? Waa halkaasaan duco uga mariyay arooskiisi. Haddana warkan been Allaha ka dhigo, labada isku waara, isku baraara Allaha ka dhigo. Kolleyba run ma ahee. Maalin dhawaatay Sheekh Badbaadaya xaaskiiba siiyay ayaa kala tagay, waatay lahayd, ilaa uu wiilkii soo fariistay, wiilkii gabadha la dhashay Felis, walaalkeed Maxamed Qadar uu soo fariistay, uu ka hadlay. Dad waxyaalo badan ay ka hadashay oo loo soo fariistay laga hadlay. Marka habar yar, haddaa gabar tahayna kuuma fiicna, haddii lagu qabana kuuma fiicna. Hadallada beenta, guri la duminayo iyo qof xumaan laga sheegayo intaa soo fariistay aad ka hadlaysid, in lagaa naxo, ummadda inay kaa naxdo, habar yar, ma kuu fiicna. Videoga Kowsar iga gaarsiiya. Nairobi inay joogtaan ayaan jeclahay gabadhan, saasay ila tahay inay Nairobi degan tahay. Kuuma fiicna, habar yar, ereyga beenta ina dad weliba guri dareero isqaba aad raadi wuu dumay. Sheekhi aad hadda sheekhi iyo dad ka waran, Sheekh Badbaado iyo xaaskii way isfureen, kan weeye. Waxyaalo video badan baan kaa dhagaystay oo aan fiicneen. Marka gabar haddaa tahay ama haddii lagu qabo kuuma fiicna, waxyaalahaas iska ilaali. Waxyaalo kale la soo fariiso meesha social media. Waxyaalahaas dembi baa lagu qoriya, dembi baa kasoo qaadaysaa. Ani bidaadan maxaa iga galay? Haddii la isoo caya maxaa iga galay baa leedahay. Ilaahay ma ilowda? Tii Ilaahay labada garbood malaa'ig baa kuu fadhidaa, ma ilowday? Ilaahay cabsidii Ilaahay aawe. Bidacaadanka halkaa iska dhig. Bidacada waxba igama gelin waa taa tiri. Bidacaadanka halkaa iska dhig. Tii Ilaahay aawe? Ilaahay kama cabsanaysid? Garbaha malaa'ig baa kuu fadhiya, saasa loo qoriya, minute to minute waxaa sheegtaa la qoraya. Taa kama cabsanaysid? Ilaahay kama cabsanaysid? Ereyada beenta aa sheegaysid Ilaahay kama cabsanaysid? Haddaa gabartahayna guur ubaa u fadhida, haddii lagu qabana dee qoyskaaga iyo dadka gurig baa duminaysa, gurigaagana inuu dhibaato soo gaaro kama cabsanaysid? Ilma haddaa dhashay ubadkaaga uma cabsanaysid? Naftaada u baq, habar yar, naftaada u baq. Khayr iyo abshir ban. Soomaaliya, shay laagta, subscribe-ka gacmaha ka dhaqaajiya. Dhag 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 dhag, gacmaha ka dhaqaajiya. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weyne, adduunka meel kastaa joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Khayr iyo abshir iyo cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero cibaado leh, kuwii jannada Fardoosa isku arka Allaha naga dhigo, Soomaali weyney. Marka bash bash, shee laagta, subscribe-ka ha iloobina. Dee last timekii waan ii sheegay. Khayr iyo abshir.
Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.